Dadka baahan iyo masaakiinta waxay leeyihiin burkaan dooranayna, at least canjeelaan ka dhergeynaa. Dhalinyarada aan baro sida cagaf cagafka loo wado, sida loogu xirto, sida looga shaqaysto beeraha, sida levelingka anaa sameeya. Dimuqraadiyad dhaban keenaya, freedom of speech, freedom of expression, freedom of religion. Waddankaa baahida ka saaraya, cuntadii beeraha aan warshado keenaya.
Mhm.
Burka ku nooca laga sameeya, annaga haddaan 100 nooc ka samaysano naga badan.
Mhm. Mhm.
Marka burku waa fikrad fiicanaa la timid, waxqabadaa la timid. Marka dadka baahbaahan iyo masaakiinta ku dooranayo.
Mhm.
Koonfur Galbeedna ina aadaan rabaa. Hadda waa tagay Puntland, waa tagay Jubbaland, hadda waxaa ii dhiman bes ballan qaadaya cuntadaas soo godo isla markii intaan warshadeeyo oo bur ka dhigo oo galeydana. Marka waxaan leeyahay shaqaysta, ninkii shaqaysta shaah caba, dumarkana guurguursada.
Mhm. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Business Connect. Waxaad kusoo dhawaataan podcastigeena ama wareysigeena gaarka ah. Maanta waxaa marti inoogu ah Musharax Burka Cabdirasaaq Axmed Xaashi oo loo yaqaano Musharax Burka. Marka hore kusoo dhawo Business Connect.
Waa dhowa, waa dhowa.
Waayahay Musharax Burka, waa mahadsantahay maadaama codsigeena aad soo qaabishay. Marka xigta horta waa ku Musharax Burka, taariikhdaada wax nooga sharax.
Aniga waxaan ku dhashay Howlwadaag, waxaan ku barbaaray Boondheere. Dugsigaiyo hoose dhexe waxaan ku dhigtay Yaasiin Cismaan ee Xaawtaako, ardadii beeraha iyo dhirta daaqa ahay. Kadibna waxaa dagaaladii ayaa dhacay, Nairobi ayaan tegay. Nairobina 95-kii ayaa America ka galay. America waxaan ku maqlaa 30 sano. Waxaan bartay double bachelor ahay, masterna waa soo dhigtay social science. Waddankeyga aan rabaa inaan baahida ka saaro, maadaama dadku 80% ay baahan yihiin. Baahida inaan ka saaro ayaan rabaa, oo tabcasho beereed iyo amni aan wax qabta iyo caafimaadka iyo dhalinyarada shaqo abuur u sameeyo. Dhalinyarada baagamuunta ay u badan yihiin. Marka saasaan damacsanaha.
Waa tahay Musharax Burka, run miyay kaa tahay horta inaad tahay musharax madaxweyne?
Ha, hadda ka hor waa imid 2021kii. Xogaa waxaa igu dhacday financial hardship, laakiin haddeertaan insha Allah si fiican ayaan wax uga soo aan uga qayb qaadan doonaa. Ololahaygana waa wadaa, waana ku guula jiraa. Iskuulaad fara badan ayaan tegay, laakiinse haddeertaan kuwa dalladda midowga xisbiyada dhahayo waxay leeyihiin degmooyinka Muqdisho ayaa laga bilaabaya, kabacdi gobollada loo gudbaya. Ani waxaan fikrad ahaan soo jeedin lahaa, maadaama waddankii uu wada nabad ahayn oo qaar nabad yahay qaarna nabad ahayn, in waxaan soo jeedinayaa baaq ah in sidii internetka looga codaysan lahaa loona controli lahaa, in qofka ku guuleysto codkiisa uu helayo, national ID-gana la soo qaato, kaarkaas numberkiisa la gashto, lagu codaysto, si fiican loo controlo ayaan soo jeedin lahaa baaqa.
Waayahay.
Waxaan hadda Muqdisho laga bilaabayaa, 20-ka degmo ayaa laga bilaabaya la leeyahay, kadibna gobollada loo gudbaya la leeyahay. Ila ma aha inaan waddankao dhan intii la tago gobollada iyo meel walba in laga qaban karo, laakiin haddii teknolojiyada casriga la isticmaalo. Baaq waxaan soo jeedinaya in internetka laga codeysto, one man one vote uu yahay, qofkii national ID-ga lagu codeysanayo hadda degmooyinka oo dhan laga bixinayo, in qofkaas oo halkii numberba hal cod helayo ayaan rabaa. Markaas ilaa heer tuulo, heer degmo, ilaa heer gobol.
Waayahay, ma isleedahay haddii Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo waad ka soo bixi kartaa ama shacabku way ku dooran karaan?
Haa, dadku waxay leeyihiin wax waxqabadkiisa ka hadlay oo saxa waxaa ka jira adiga. Inta kale haddii ay noqoto in daacad loo hadlo, adaan ku dooranaynaa, laakiin haddii qabiil iyo la isku dooranayo, wallahi wax xun waaye. Marka waddanka 50 sano kama dhicin doorasho cod iyo qofa. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuudow, ku adkayso, waana hambalyeynaya, waana bogaadinaya aa ku adkaysatay one man one vote. Maxaa yeelay waddankan si kale oo wax loogu qaban karo male, baahidana looga saari karo.
Baarlamaankana way ka fadhiisteen, wayna ka doodeen, wayna ansixiyeen. Hal sana iyo baraa ka dhimanay dheheen, haddii xataa sanad kale loogu daraayo waa ugu daraynaa, ha qabtaan one man one vote ayay leeyihiin.
Waayahay, musharax Burka, haddii aad ku guuleysato doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, maxaa rajeynaysaa inaad qabato?
Waxaan rajeynayaa tabcasho beereed, dhalinyarada shaqo abuur ayaan u sameynayaa. Aziendada lagu sheega waqtiga Talyaaniga iyo dadka azienduu leeyahay la leeyahay waa 20 hektaar. Haddii dhalinyarada aan siiyo 40 hektaar, aan cagaf cagafta intaan ka shaqeynayo dhul beereedka aan bilaabayo, levelinka aan sameyn aan bilaabayo, dhalinyarada aan baro sida cagaf cagafka loo wado, sida loogu xirto, sida looga shaqeysto beeraha, sida levelinka anaa sameynayo, harrowing, plowing, cultivating sida loo sameeyo iyo harvesting inaan tababaro, tababar aan siiyo. Maxaa yeelay America qofkii 40 hektaar haysto waa rich, lacagu ka dhargaya. Hadduu lacagtaas ka dhargana, dhalinyaradu waxay yidhahaan ii guuri. Marka hadday shaqaystaan lacagay helayaan, waana biilan karaan dumarka, wayna guursan karaan. Marka waxaan dhihi lahaa ninka shaqaystaa shaah cabo, shaqaysta, kaluumaysta, tabcasho beereed gala. Anigana waxaan idinka caawinayaa tractorkii iyo qalabkiisii lagu shaqeyn lahaa beerta looga shaqeynayo o dhan oo complete ayaan siinayaa.
Waayahay, musharax Burka, haddii lagu dhaho Soomaaliya wax ka bedel, maxaa ka bedeli lahayd oo dhaqano ama caadaha oo bulshadeena inta badan ay ku dhaqmaan?
Dhaqan aniga islaamaan leenahay. Nebi Maxamed wuxuu na yiri mooye inaan wax kala sameyn waaba qaladba. Aniga ma rabo inaan dhaqan meel caraga dhul gaaleeda ka imid, dhaqankii gaalada inaan keeno ma rabo. Marka ani waxaan dhihi lahaa dimuqraadiyad dhabaan keenaya, one man one vote-kan waxaan keenayaa horumar, waxaan keenayaa amni, waxaan keenayaa caafimaad, xarun caafimaad xataa waa isku daraya. Inkastoo caafimaadka qarash badan ku baxo oo hadda priority one la siinaya amniga, haddana waa isku dayaya caafimaadkan inaan wax ka qabto. Marka dimuqraadiyad dhabaan keenaya, freedom of speech, freedom of expression, freedom of religion. Dimuqraadiyad dhaba isbedel ayaan keenaya, baahidaana waddan ka saaraya.
Waayahay, waxqabashadaada marka laga soo tago, musharax Burka, waxaa ogeyn sanadii 2022-kii ololihii doorashada inaad qayb ka ahayd oo ah xataa bulshada la wadaagtay inaad shubto lacagtii oo isku soo sharaxaysay ee madaxweynaha Soomaaliya. Bal waayahaasi maxaa ka hirgelay, maxaa ka run ahaa, maxaase ka been ahaa doorashadaadii 2022?
Wallahi ani waxaan isku haleynaya 30,000 aa la bixinaya isdhahay, guri Kismaayo igu yaala inaan soo gataan rabay, waa ii suurgeli weysay. America iyo EU-dii meel kasta aan garaacay, meel kastaan galay, Amerikaan la hadlay. 4-tii maalmood, 3-dii maalmood oo lacagta la shubaya ayaan ka haray. Inta kale oo lolahayga waan waday. Hadeertana odahay waa bilaabay waa hore, waana ku guda jiraa, waana sii wadi rabaa.
Waayahay, dad badan waxay aaminsan yihiin musharax Burka waxaan kaftanay ka tahay. Ma kaftanay kaa tahay mise daacaday kaa tahay inaad madaxweyne isku soo sharaxdo?
Commitment iga tahay oo daacada waddankayga inaan baahida ka saara ayaa America uga yimid. Ma aha wax oo aniga aan caan inaan ku noqdo iyo waxyaabahaas. Mayo, waxa beenta intaas le qof samayn kara ma leh oo haddana oo lala galaya. Hal sana baraan joogay Xamar tookadii hore, haddeertaana sanad aan joogaa, almost sanad. Marka daacada iga tahay, commitment iga tahay, waxqabadana iga tahay waddankayga inaan baahida ka saaro iyo macluusha ka taagan, abaaraha soo laalaabtay, inaan baahida ka saaraan raba. 80% Soomaaliya waa baahan yihiin.
Waayahay, sanadka soo socda doorashada 2026 ilaa 2027 maxaa kuu qorshe ah? Ma rajeynaysaa in sanadkan si saxa u tartanto oo lacagaha aad shubto?
Iyo campaignkaygga waa wadaa, ololahayga waa wadaa. Guddiga doorashooyinka madaxa banaan waa la ansixiyey. Marka degmooyinkaaba laga bilaabay leeyihiin, anigana iskuulaadkan ka soo bilaabay, degmooyinkana waa ku xigeynaya, goboladana waa aadi doonaa. Marka habkay u wadaan iyo habkayga conflicta ka dhaxeeyo. Waxay rabaan in gasaci cadaan la dhigo oo muraayadda ahaa oo halkaas laga wada fiirsado oo halkaas lagu rito sidii parliamentarianka oo powerka lahaa. Qof walba telefon waa leeyahay, hadduu gashto xataa nicila, hadduu yar tuulooyinka joogo, qof telefon haysto 5 daqiiqa hadduu weydiiso waa ku cadaysan karaa.
Musharax Burka, ma kula tahay suurtagalnimadaada ka war in Soomaaliya doorasho qof iyo cod laga qaban karo oo dowladda ma ku guuleysan kartaa?
Waa ku guulashay insha Allah, waana ku rajo weynahay.
Marka waxaan leeyahay amniga xoogga hala saara bes. Hadda Jubbaland dagaalaa ka socdo, Shabeellada Dhexe Xawaale iyo Abgaala isku laynaya laleeyahay, Ilaahay naga qaboojiye. SSC iyo Somaliland waa islaynayaa, Maakhir Sanaag dagaalaa ka socdo. Marka wadanka waxaa isdhahay aniga dowladda ka dambeysa way kasii ficnaanaysaaye, way ka nabdoonaysaaye, way sii hagaagaysaa islaa. Hataa ideyada copyrightski, fikradeydii burka ahayd oo laigu magac daray, slogankeyga ahayd oo halhayskeyga ahayd, naanaysa liigula baxshay, dad ganacsato lacag haystaa qaatay.
Magacaas muxuu kuugu baxay Burka? Nooga sheekee bal.
Marka ani burka wuxuu igu baxay markaan kasoo degaa, waxaan idhi waddankaa baahida ka saarayaa, cuntadii beeraha aan warshado keenayaa oo bur u bedelo, burkaasoo 1000 nooc laga sameyn karo. Kunkaasna waxaa kamid ah baastada noocyadeeda kala duwan, rootiga noocyadiisa kala duwan, canjeelo, miifa bur, waxyaaba badan burka ku nooca laga sameyn. Annaga haddaan 100 nooc ka samaysano naga badan. Marka burku waa halhayskayga waay, slogan waay. Marka dadka waxay igula waxay musharaxa burka, hadda waxaa la yidhahdaa burkaa laigu wacaa. Marka ideadeeda la koobiyana caanka ku ahaa oo laigu wada yaqiinay aan isku soo sharxay. Copyrights FBI control adduunka waa federaalka ma ogolo qof ideadiis inuu xado. Dadkana waaba dhacayaan, xadiiskana waaba dhacayaan, hortaadana ku samaysanaya. Copyrights kama jiro.
Waayahay musharax Burka, kalsoonidaada meeqaa ku tilmaami lahayd oo ah in shacabka ay ku doortaan?
Shacabka maadaama dadku baahan yihiin, dadka baahan iyo masaakiinta waxay leeyihiin burkaan dooranayna, at least canjeelaan ka dhergeynaa. Marka waxaan leeyahay Africana dadka baahan iyo u badan iyo masaakiinta, dadka baahan iyo masaakiinta hadday i doortaanna canjeelaan ka dhergeynaa leeyahay, canjeeladaas burkaan ka dhergeyna, canjeelaan ka dhigana, canjeeladaasaan ka dhergeynaa, baahida waa ka bixinaa ay leeyihiin. Marka masaakiinta iyo dadka baahan iyo Africa badan, especially Soomaaliya. Marka
Magaalada ugu badan oo codadka aa ka helaysid magaaladee waa isleedahay?
Ani waxaan kasoo jeedaa Puntland iyo Jubbaland, laakiinse aniga waxaan ku kal waxaa dadka say sheegayaan fikrad fiicanaa la timid, waxqabadaa la timid. Marka dadka baahbaahan iyo masaakiinta ku dooranayo iyo dumarkana waxaan siinaya 30%-gooda, maadaama ragga shaqada u badan yihiin, dumarka ayaan siinaya 30%-keeda. Dumarkana cod baan ka helaya umaleyna. Hadda odayaashana way rabaan, waxay leeyihiin wadanka wax baahi naga saaraan rabnaa. Marka dadka baahan iyo masaakiinta ay dooran doonto iyo Puntland iyo Jubbaland aan kasoo jeeday iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle dagaalaba hadda Galmudug iyo Koonfur Galbeed ina aadaan rabaa. Hadda waa tagay Puntland, waa tagay Jubbaland, hadda waxaa ii dhiman bes Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ayagana waa tegi doonaa insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyntii baaqaaga muxuu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadweynahaba aa u diraysid?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay shaqaysta, ninkii shaqaystaa shaah cabo, ninkii shaqaystaa sharaf leh, shaqaysta. Laba aseento, hal aseento dadku waa ka dhergaan. Waqtiga Talyaaniga wuxuu biiran jiray hal aseento, halka aseento waa 10, 20 hektaar waa halka aseento. Marka haddaa laba aseento siiyo America, qofkii laba aseento leh waa rich, lacag uu leeyahay. Anigana waxaan u ballan qaadaya cuntadaas soo godo isla markii intaan warshadeeyo oo bur ka dhigo oo galeydana soor ka dhigo, grits aan ka dhigo, oo digirtana cambuuladana aan mushaare ka dhigo, aan u ballan qaadaya isla markiiba aan warshadeeyo, isla markiina aan u caddeeyo raashinka ee beeraha kasoo go-een, isla markiina ay lacagtooda helaan oo ay shaqaystaan. Anigana waxaan ku dadaalaya inay lacagtooda helaan oo ay lacagsa laba asent. Waa dhul weyn baaxad leh, waa dhul wuxuu. Marka waxaan leeyahay shaqaysta, ninkii shaqaysta shaah caba, dumarkana guurguursada. Haddaa shaqaysataan, aa biishataan, dumarka waa guursan kartaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay musharax Burka. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa bodcastigeeni maanta oo marti inoogu ahaa musharax Burka. Tan iyo kulan dambe oo xiise leh, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.